Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meeshaan waxaa noogu hayaa waxa la dhaho mushroom ama fitri riishi waxa la dhaho, ama af Soomaali geedka waxaa lagu dhahaa baaraabuq. Aniga inaa la cuno weligii ma umaleyn jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii qurbaha la imaado leela fahmay. Wuxuu ka bixi jiray barkadaha biyaha lagu shubo hoosteeda, dhinacyadeeda, meelaha biyaha ku daadaato, tubooyinka hoostiisa, meelaha fuustooyinka barmiilka ama cashuunka waxa la dhaho la dhigo oo biyaha u badan yihiin, yacni meelaha dhadada oo ka baxaa. Waxyaabo badan uu fiican yahay sida dakhta dam iyo sokorka ama waxa la dhaho sokorowga iyo dhiigkarka iyo waxyaabo badan, quda dariiqyada xataa waxyaabo badan uga fiican yahay, fawaaid u yahay lagu dhahay. Bacdigeeda basalaa soo jarjara, saliidaa kusoo shubay. Subxaan Allah, markaa dabka la saaro wuu yaraanayaa sida kilida camal. Maasha Allah. Bacd maan basashii aa soo shiilay, asxaabtii, saliid kusoo shiilay, xabatoon aan birta kusoo bajuujiyey waan ku darayaa. Maasha Allah, markii la kariyo wuu macaan yahay. Anima umalayn jirin inaa la cuno. Waxyaabaha oo Soomaaliya ku arki jiray oon la cunaynin ka mid ahayd. Waa ujeedin hadda uu waaweyn yahay. Markaad cabaar shiilo wuu yaraanayaa sida kilidii camal. Bacd ma aa soo shiilo, buhaaraada ku daray iyo maaji. Waxaa ku darayaa kareemata tabkh ama cooking cream ku darayaa, white sauce aa ka dhigaya. Ujeedin wuu sii yaryaraaday. Kulma aad sii shiishid wuu sii yaraanayaa. Xoogaa biyaa ku daray, hal baako oo waxaa ku darayaa oo ah kareemata tabkh ama cooking cream ku darayaa. Baasta dheerdheera ku karinayaa, aan gooni usoo kariyey, sauce aga dhigaya. Asxaabta, kusoo dhawaada, like, shareka, commentiga haleegu dacmo. Intii soo dacmtay Allah yaktub lakum ajur. Waxyaabaha badan aan annaga Soomaali haddaan nahay aan isticmaalin, laakiin markaan qurbaha imaanay isticmaalkeeda bilaawna, ay kamid tahay baaraabuuqda af Soomaali lagu dhaho ama fatrariishi ama mushroom waxa Ingiriiska lagu dhaho. Baakadii oo caanaha waa ku wada shubay, hal bakeeri iyo bar waaye, baakada ugu yar waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Kareemkii ama white sauce soo kariyey sidii hilib oo kaleeto. Maasha Allah, fawaa'id badan, vitamins uu leeyahay. Bacd ma xoogaa oo iisoo karay, baastaa aa caddaan aha ii karsan. Baastada waa soo kariyey, waa soo miira, baasta dheerdheer oo fiine ah waaye. Bacdigeeda sida sauce camal aa u isticmaalaya, markaa guranaysid ama markaa qadimaysid, maasha Allah, isticmaali kartaa. Xoogaa baastaa soo guraaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Um Axmed aa noo dhadhaminayso, ka faa'iidaysay ku leedahay mushroomka sidaa u karsan lahayd oo white sauce ugu karin lahayd ama sauce caddaan eh ama maraq caddaan aa aga dhigi lahayd. Maasha Allah, xoogaa baastaa soo guray, saxan kusoo shubay, fargeetaa kusoo riday. Maasha Allah, waa qadimayaa. Qof walba markiisa kistiisu ka guranayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa dhadhamiyey aad u ii cajibiyey. Fawaa'idkiisa markaan gadaal u raacayna, maasha Allah, fawaa'id badan uu leeyahay. Wixii markaas caafimaad ku jiro oo fitamiinaad laga helaayo in la isticmaalo aad iyo aad ay u fiicantahay kuleeda. Um Axmed, ka faa'iidaysa sidaa u isticmaali lahayd oo white sauce ugu karin lahayd ama maraq cadaani ama sauce cadaan oo kareem wato, waxaa la dhaho fitrarishi ama mushroomka oo cadaanka ah. Maasha Allah, gudaha maxaa la dhahaa fitarka wuxuu ka leeyahay wax tintin camalaa moodaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii la kariyo oo lasii shiilana wuxuu noqonayaa wax sida kilidii oo kaleeto yaraada, biyo badan uu dhalaaya. Maasha Allah, Um Axmed aa noo dhadhaminaysa. Bilhana washifo walcaafiya idin leedahay, bilcawaafi insha Allah.